Somaliland waxaan baaq dheer u dirayaa xukuumaddii aynu doorannay ayaanu baaq dheer u diraya oo aan leeyahay dalkii iyo dadkii abaartii aad iyo aad bay usoo xoogaysanaysaa. Waxaynu maqlaynaa in maraakiib raashina ay dalka yimaadeen. Sidaan warka ka haya ka madaxweyne mustaqbalka, laba markab oo Imaaraadku leeyahay baa dalka yimi oo raashina. Meel alaala meelay ka baxeen lama garanayo. Haddana markab baa taagan baa la sheegayaa. Waxaan leeyahay raashin fara badan oo suuqa lagu kala iibsanayay baa la sheegaya ayaa xoolihii suuqa lagu iibsanayay. Waxaan ugu baaqayaa dadka lagu soo hagaajinaya ee arrintaa dusha loo saaray, war waa la dhimanayaa, aakhiraa la qabanayaa. War Ilaahay kugu dhaarshay, xoolaha dadka masaakiinta ha la soo gaarsiiyo oo dadka masaakiinta ha loo yimaado oo ha la gargaaro, oo xaquqalinkan laga qaadanayo DP World-ada iyo saldhigyada militarigana, xaquqalinkaana dadka abaaraha haystaan iyagana waxa loogu taro. Ilaa ayaa hadda dadkii abaaraha waxba ma soo gaarin. Cabashada aad iyo aad bay u badan tahay. Waxaad aragteen in dadkii xoolihii ay cunayaan dadkii. Xaaladaasi way farahay kasii baxaysaa. Ilaahay subxaana wa tacaala uga soo gargaarana way sugayaan. Hase ahaatee dad xukuumaddii dalkan ammaanada qaaday ee u dhaaratay ee la sugayay inay bulshadan abaaraha haysata u gargaaraan lama hayo. Waxay ku mashquuleen xaquuqali, waxay ku mashquuleen damaashaa, waxay ku mashquuleen xaflado la dhiganaya. War dadka ha loo naxariisto, war dadka dib ha loo soo eego, war dadka ha loo soo gargaaro, war wixii la soo gaarsiin karaa la soo gaaro. War haddaydan idinku xitaa aydan waxba soo gaarsiinaynin oo wixiina aad aqoonna ku shubateen, war waxaa dowladaha caalamka ay dadka ugu tarayaan ay ugu deeqayaan, war intaa.